Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allah inoo suurtogeliyey galabta inaynu ku kulanno madasha maktabadeennan masjidka Daarul Iimaan. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda Horn Cable TV ee igu soo booqatay maanta maktabadda. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan jeclahay munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto, maadaama ay inoo soo gelayso munaasabaddii bisha barakaysan ee shahru Ramadaan almubaarak. Marka hore inaan uga faa'iidaysto inaan dadka muslimiintii meel ay joogaanba ugu hambalyeeyo munaasabadan khayrka badan ee inoo soo bilatay, oo aan idhaahdo hanii'an lakum haadihi almunaasaba. Waa munaasabad khayr badan oo runtii qof kasta oo mu'mini uu ku farxayo inuu gaadho, oo cimrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku simo inuu wakhtigaa gaadho. Waa fadli iyo fursad aad iyo aad u qiimo badan. Hambalyadaa kadib waxa ii raacda, maanta Ramadaan waxay inoo timid xilli ka duwan xilliyadii kale. Waxay inoo timid xilli cudurkan coronavirus la yidhaahda caalamka uu halakeeyey, runtii saamayn fara badanna uu ku yeeshay. Walow inaku waxa weeyaan waddankeennan Somaliland, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aynu fiicannahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo naxariisto, wax dhib fara badan oo saameyna halkan aanu ku yeelan, dad dhowr qof ama tiro yar oo lagu tilmaamay mooyaane. Laakiin caalamka islaamka guud ahaan iyo caalamka kale iyo waddamada gaal iyo islaamba, waxa weeyaan runtii cabsida cudurkaasi way caam yeeshay, dhibaato fara badan oon la soo koobi karayn ayaanu waxa weeyaan u sababay. Haddaba waxa isweydiin leh, maadaama bishii Ramadaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina soo gaadhsiiyey, maxaa dadka muslimiinta a la gudboon, ama ha joogaan degaankeennan iyo dhulkeennan dhibaatada fara badan ee aanay ka dhicin, ama ha joogaan daafaha kale ee dunida ee saamaynta ba'anu ku yeeshaye, maxaa la gudboon? Arrinka koowaad ee la gudboon waxa weeyi musiibadan horta dhacday in ay dadka muslimiintu aaminaan oo ictiqaadiyaan qadar Ilaahay uu qadaray inay tahay. Waxaana ka mid ah tiirasha iimaankee lixda ah ee iimaankeennu uu ku taagan yahay aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Marka cudurkan in wax Ilaahay uu qadaray uu yahay oo marnaba aanu ina seegeen in la rumeeyo oo la ictiqaado. Iimaanka qadarku wuxuu qofka u sababayaa inay naftiisa iyo niyaddiisu ay degtuu xasilo, oo aanu werwer iyo walbahaar iyo dhibaato aanu dareemin. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxa la yaab leh ruuxa mu'minka arrinkiisa, waayo arrinkiisoo dhammi waa wada khayr, sharba ma leh. Haddii wax faraxti geliye iyo suruur uu ku dhaco, ma kibrayo kumana qooqayo, Ilaahay nicmadaasiyuu ugu mahadnaqayaa, markaasaa dheeftiyo wanaaggu khayr u noqonayaa. Haddii ay dhibaato iyo musiiba ku dhacdana, ma argagaxayo, dhulka isla dhici maayo ee waa ku sabrayaa, markaasaa musiibada lafteedu ay khayr iyo wanaag u noqonaysaa. Marka ruuxa muuminka ah labadaa xaaladood unbuu u dhaxeeyaa: mar uu sabraayo oo markay dhibaata ku dhacdo, iyo mar uu mahadnaqayo oo marka khayr iyo wanaag uu la soo darsa ah. Marka waanada koowaad, wixii Alla keenay in la qaato oo lagu qanco oo lagu sabro. Ta labaad waxa weeyi, xaaladda musiibadan ama cudurkani ay caalamka caam yeeshay waa inaan cibaadada la fudaydsan ee cibaadada lagu camiro.
Oo Ilaahay xaggiisa loo cararo. Fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay waxau yidhi jalla jalaaluh, Ilaahay xaggiisa u carara. Cararka Ilaahay xaggiisa loo cararayo waxa ka mid ah xaaladaha fitanka iyo masaa'ibka iyo mixanku ay dhacaan in cibaadada la farabadiyo. Waayo nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Wakhtiga fitanka iyo dhibaatooyinku ay dhacaan cibaadada la cibaadaystaa waxay la mid tahay sidii hijro aniga laysoo hijrooday. Yacnii ajarka iyo abaalkay leedahay darteed ayuu ugu masalay hijrada. Marka maanta oo xaalad adag oo xanuunkii uu caam yeelay ummadda lagu jiro, waa in cibaadada xaggeeda loo cararo. Waa in la ogaado soomku inaanu dhacayn oon yacni ka'annamaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xaaladdan adagee lagu jiro inay is yidhaahdaan malaha dee waxa weeyaan soomkiiba wuu idinka dhacayaa. Arrintuna sidaa ma aha, oo soonku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu dadaalo, Ilaahay lagu baryo si uu kurbada iyo dhibka inooga faydo. Marka qofku soomkii kama dhacaye, waajib buu ku yahay meel uu joogaba. Waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau yidhi, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ruuxa idinka idinka mid ee bishii xaadira ee goobjoog noqda isagoo caafimaad qaba oon cudurdaar kala qabin oo awoodi kara ha soomo. Markaa maanta qofka soo gaadhay bishii barakaysneeda Ramadaan u bilatay, waajib waxa ku ah inuu soomo. Inuu buka mooyaane, oo xanuunka ama koronafayraska maanta adduunka dhibaateeye ha noqdo ama cudur kale ha noqdo, hadduu buko dee waa loo cudurdaaro, wuu iska afurayaa, hadhowna waa qallaynayaa. Waayo Rabbi waxau idhi subxaanah, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ilaahay waxau idhi jalla jalaaluh, ruuxa idinka idinka mid ah ee ahaaday mid waxa weeyaan buka, ruuxa xanuunsanayee buka ama socotada ah, korkiisa waxa ahaaday maalmo kale inuu soomo. Macnaha maalmaha uu socotada yahay amase uu xanuunsanayo inuu iska afuro, maalmo kalena uu qalleeyo. Waxaynu aayaddaa ka qaadanaynaa ruuxa buka cudurkiisu noocuu doono ha noqdee waa loo fasaxay inuu afuro. Laakiin qofka caafimaad qaba fasax uma haysto inuu afuro. Sidaa darteed ayay waajib tahay maanta qof kastoo soo gaadhay bisha Ramadaan inuu soomo oo soomka aan u fudaydsan. Waxaa kaloo walaalayaal aan ku talinayaa oo kula dardaarmayaa bulshaweynteenna, dadka waxa weeyaan ku dhaqan meelaha cudurku uu sida ba'an u haleelay ee masaajidada iyo goobihii kulanka cibaadada laga xidhay, waxa saaran guryahooda iyo goobahooda ay joogaan inay ku cibaadaystaan. Waayo cibaadadu marna ma dhacayso. Haddaad masaajid heli karaysana dee isagaad ku cibaadaysanaysaa. Haddii masaajidkii ay kuu suurto geli weydana, goobta aad joogto iyo gurigaaga ku cibaadayso. Waayo cibaadadu meelna kaaga dhici mayso. Fattaquu llaha ma istatactum, ittaqi llaha xaysumaa kunta. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kama fii xadiidi Abi Dar, ittaqi llaha xaysumaa kunta. Meel kastoo aad joogto iyo xilli kastood joogto Alla ka baq. Allahna waxa uu ku yidhi fii kitaabihi alkariim, fattaquu llaha ma istatactum. Inta aad awoodaysaan ee karaankiinna iyo kartidiinnu tahay Alla ka baqa. Markaa dadka maanta aan nasiibu helin masaajidada iyo goobaha cibaadadu ay ka xidhan yihiin, waxaan leeyahay goobihiinna ku tukada oo ku cibaadaysta. Dadka ay nasiibka u helay inay goobihii cibaadadu u furan yihiin sideenna oo kale ee dhibaato weyne aanay ku dhicin, waxaan kula dardaarmayaa arrinka koowaad in la soo koobo jamaacada isugu imanaysa masaajidada iyo goobaha cibaadada. Oo dadka markii horeba aanu jamacu waajibka ku ahayn waa inay masaajidada ka maqnaadaan oo guryahooda ku tukadaan. Waa sida dumarka iyo carruurta iyo dadka buka. Yacnii dadkaas marka horeba jamacu aanu waajibka ku ahayn iyo jumcadu, dee waa inay guryahooda ku tukadaan.
Dadka xooggee caafimaadka qabaa ay waxa weeyaan jamaacadii iyo jumcadii yimaadaan. Dadkaa imanaya laftoodana wakhtigii masaajidka lagu kulmaayey waa in lasoo koobo oo wakhti fara badan aan lagu nagaan. Oo salaaddii taraawiixdoo kale dee wakhtigeedii waa in lasoo koobo. Waxa weeyaan salaadihii faralka ahaa ee masaajidka la isugu imanayey marka jamaca hore uu dhammaado in hore looga dareero, jumcada in khudbaddii iyo salaaddii lasoo koobo. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadkeenna muslimiinta ah ee deegaankeenna ku nool ee dhibaatada badani aanay ku dhicin ee masaajidadii iyo cibaadadii ay u furan yihiin inaynu soo koobno jamaacaadka imanaya oo dadkiina la koobo, oo dumarkaa iyo carruurta iyo dadka buka lagu wacyigeliyo guryahooda inay ku cibaadaystaan, wakhtiga la wada joogayana lasoo koobo oo aan la dheerayn. Taasaa ka mid oo ka qayb qaadanaysa dee inaynu talooyinkii qaadanno. Waxaa kaloon ku talinayaa in iyada oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala laysku xidhayo oo Alle la tala saaranayo, la baryayo oo xagga Alle loo cararayo oo tawakul lala imanayo, taasi ma diidaysa asbaabta kale maadiga ana in lala yimaado. Oo waxa weeyaan talooyinka ay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku ina siinayaan in la qaato, oo isagoo qofkii Ilaahay ku xidhan oo rumaysan qadarkii Ilaahay dee asbaabtii aan waxba yeelayn ee waxa weeyaan mubaaxa ahaydna inuu sameeyo. Waayo isma diidayaan tala saarashada Rabbi, attawakul iyo asbaabta in lala yimaadaa wax iska hor imanaya ma aha. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkii reebaadiyaha ee u yimid ee yidhi, rasuulkii Allow, hashayda miyaan dabraa mise waan iska sii daayaa oo Ilaahay baan tala saartaa? Wuxuu yidhi, icqilhaa wa tawakal, war hashaada dabro, Ilaahayna tala saaro. Marka asbaabta in lala yimaado iyo tala saarashada Rabbi wax isdiidaya ma aha. Marka dadka waxaan kula talinayaa inay talooyinka dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadkana qaataan, asbaabta ay la yimaadaan, Ilaahayna ay isku xidhaan, ducada iyo baryada Ilaahayna la farabadiyo, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Qadaha iyo waxa la qadaree lasoo xukumay ma celiyo ducada mooye wax kale. Ducadu waa arrin cajiib ah oo ruuxu marka uu ducaysto waxaa laga yaabaa balaayo ku soo socotay in lagaga xijaabo, amaba markaaba loo soo dedejiyo wixii uu su'aasho la tuso, ama Ilaahay agtiisa ugu kaydiyo oo maalin uu uga baahi badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala midhaheeda u siiyo. Waxaa markaa waajib nagu ah ducada iyo baryadana in aad loogu dadaalo, gaar ahaan wakhtiyada khayrka badan ee fadliga badan ee laynagu booriyey baryada iyo ducada in la farabadiyo. Walaalayaal, waxaa shaacir xakiimi uu yidhi, sallim alamra ilaa rabbi albashar watruk ilhama wadac canka suu'a waalfikr walaa taqul maa jaraa kayfa jaraa kullu shayin biqadaa'in wa qadar. Arrinka waxaad u dhiibtaa ood u daysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaaha dadkiiyo aadamaha abuuray. Warwarkiyo walbahaarkiiyo fikirka iskaga tag, hana odhanin wixii dhaca muxuu u dhacay, waayo kullu shayin biqadaa'in wa qadar, wax walba Ilaahay xukumkiisa iyo qadarkiisa ayuu ku dhacay. Ilaahayna waa kugu imtixaamayaa shar iyo khayr labadaba, wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Allah waxau idhi jala jalaaluh, waxaanu idinku imtixaamaynaa sharka iyo khayrka labadaba, waa idinku imtixaamaynaa, xagga yagaana laydin soo celinayaa. Marka dhibaatadu waa imtixaan, dheeftu waa imtixaan, mid walbana waxay u baahan tahay cibaadada ku habboon in lagu camiro. Oo hadday dhibaata kugu dhacdo waxaa lagaaga baahan yahay cibaadadii sabirka iyo adkaysiga. Haddii dheef iyo wanaag kugu dhaco waxaa lagaaga baahan yahay cibaadadii mahadnaqa iyo shukriga. Marka ruuxa muuminkii waa ruux mutawaasin oo isku dheeli tiran oo kolba marxaladda uu maraayo cibaadada ku habboon ku camiraya oo marnaba aan xadgudbayn. Marka waxa weeyaan bulshaweynta muslimiinta ah ee qiimaha badan waxaan uga faa'iidaysanaya munaasabaddan inaan aad iyo aad ugu booriyo waxa weeyaan xagga Ilaahay in loo cararo, in cibaadada lagu dadaalo. Maanta dadku asbaabta maadiga ah ee faraxalashada iyo nadaafaddii iyo waxyaabaha la midka ah in laysku booriyo, laysku wacyigeliyaa way fara badan tahay, waana arrin fiican oo ma xuma in asbaabta iyo nadaafadda iyo faraxalka iyo lagu dadaalo. Laakiin waxaad ogaataa waxa ka sii mudan oo ka sii muhiimsan In Ilaahay xaggiisa loo cararo, fafiruu ila Allah. Qofka guulaystana waxa weeyi qofka labada arrimoodba kulmiya ee xagga Allana u carara, cibaadada iyo baryada iyo ducada Ilaahayna ku dadaala, asbaabta iyo talooyinka kalena ku toosnaadee qaata ee aan ka baydhin. Waxaa markaa aan aad iyo aad ugu celcelinayaa, maanta musiibadaa dhacday ee ku habsatay adduunka gaal iyo islaamba, waxa ugu weyn ee lagaga baxsan karo ama lagaga badbaadi karaa waa xagga Ilaahay inaynu cararo oo la toobad keeno. Waayo Cali bn Abi Taalib baa waxau yidhi: maa nazala balaa'un ila bidanbin wamaa rufica ilaa bitawba. Balaayo kuma soo degto dembi ay dadku galabsadeenoo laga goynayo mooye wax kale, lagumana kor yeelo, laguma qaado tawbo Ilaahay loo noqdo mooye wax kale. Marka waxa munaasabka ammaanta inaynu samayno waa atawbatu ila Allah, xagga Alle in loo noqdo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, kamaa fii Muslimi min xadiidi Alaqar ibni Yasaar Almuzani: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa innii atuubu fi lyowmi mi'ata mara. Dadkiiow, Ilaahay xaggiisa u noqda oo dembi dhaaf weydiista, waayo anigu waxaan toobad keenaa maalintii 100 jeer. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kii dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay ee macsuumka ahaa, suubanihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed markuu sidaa yahay, maa baalunaa naxnu? Halkaynu joognaa innaku, iyadoo gefkeennu uu badan yahay oo hadh iyo habeen aynu dembaabayno oo waagu inoogu beriyo gabalku inoogu dhacayo dunuub, halkaynu joognaa? Waa inaynu in ka fara badan aynu toobad keenno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, nafteenna iyo cidhibteenna dambe u cabsanno, towbad dhaba aynu la nimaadno. Wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay xaggiisa u noqda mu'miniintiiyay si aa u liibaantaan baa Rabbi uu yidhi jalla jalaaluh. Marka maanta marxaladda adag ee la marayo iyo xanuunka maanta dadku ay ka cabsanayaan, dawadiisu waa diinta iyo Rabbi xaggiisa in loo noqdo iyo cibaadada in lagu dadaalo. Dadkuna guud ahaan ruux walba siday ugu suurtogelaysa cibaadadu waa inuu ugu dadaalo, oo nin walba waxa uu mukallaf ku yaho waajib ku ah inta u suurtogelaysa ee karaankiisa ah. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Kii gurigiisa mooye meel kale aan gaadhayn halkaa inuu ku cibaadaysto, kii masaajidka uu furan yahay gaadhi kara halkaa inuu ku cibaadaysto, kii soomka awoodu leh iyo caafimaad inuu soomo, kii kari waaya inuu iska afuro hadhowna uu qalleeyo. Sidaasaa walaalayaal inoo khayr badan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa munaasabaddaa barakaysan ee aynu gallay kuwii cibaado ku camira Allah inaga yeelo, dembigeennana Allaha dhaafo, cudurka iyo aafaadkaa wareegayana Ilaahay inaga badbaadiyo, inta uu ku dhacayna Ilaahay ha ka kor qaado, innakana Allah inaga salaamad yeelo, iimaanka iyo ammaanka iyo waxa weeyaan khayraadkana Allah inoo sugo, ha inoo siyaadiyo. Wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.